Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa waxaa la sheegay in dib looga soo masaafuriyey waddanka Kenya kadib markii saraakiisha socdaalka ee dalkaasi Kenya ay shaki geliyeen sax ahaanshiyaha baasaboor Kenyana oo la sheegay inuu hogaamiyuhu uu ku safrayey. Waxaana arrintan la sheegay inay noqotay mid si weyn loo hadalhayo gudaha waddanka Kenya, sida ay warisay warbaahinta The Standard ee kasoo baxda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Jibriil ayaa Arbacadii waxaa la sheegay in uu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya 4tii galabnimo, isagoo oo ka degay markaasi terminaalka labaad ee garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Waxaana markaasi uu ka yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana uu ku safrayey diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Saacid Airline, sida ay sheegeen saraakiisha socdaalka iyo sidoo kale dad goobjoogayaal ah oo wargeys uu soo xiganayey. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uulkan uu watay baasaboor diblomaasi Soomaali ah, kaasi oo shaqaynaya ilaa iyo 18-ka Sebtembar 2029, waxaana markaasi lasoo bandhigay fiise saxa markii lagu guda jiray hubinta caadiga ah ee socdaalka. Hase yeeshee, saraakiisha socdaalka ayaa waxa ay shaki geliyeen baasaboor kale oo Kenyaan ah oo la sheegay in mas-uulku uu watay, taasi oo keentay in dhinacyadu ay si weyn ay shaki u muujiyaan. Intii lagu guda jiray hubinta caadiga ah socdaalka, waxaa laga shakiyey inuu si sharci darra ah uu ku helay baasaboor Kenyaan ah. Markii laga codsaday inuu wareejiyo, waa uu diiday, waxaana la sheegay inuu keliya kusoo bandhigi karo maxkamad, ayaa lagu yidhi warbixin markaasi boolisku ay daabaceen oo The Standard ay soo xigatay. Kadib su-aalo la weydiiyey Jibriil, ugu dambeyn waxaa loo qaaday qaybta VIP da ee terminaalka labaad ee garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, halkaasi oo hay-adaha socdaalka iyo sidoo kale kuwa ammaanku ay bilaabeen baaritaano iyo sidoo kale waxyaabooyin la xiriira dukumentiyada iyo sidoo kale waxyaabaha muranka dhaliyey. Mas-uuliyiinta ayaa markii dambe waxaa markaasi ay diyaariyeen tikidkaasi oo dib loogu celinayo Soomaaliya, waxaana garoonka markaasi laga dhoofiyey Khamiistii 25-ka bisha Juun abbaare 6dii subaxnimo, 6:45 oo subaxnimo, isaga oo markaasi raacay diyaarad ay leedahay Daallo Airline, sida warbixinta ay sheegtay. Ilaa iyo hadda dowladda Kenya si rasmi ugamaysan hadlin. Dhanka kalena, ma jiro wax qoraala oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ama sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Mana cadda hay-adaha Kenya sababta ay waxyaabahan ay u sameeyeen, waxaana muuqata in haatan ay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabo kale oo arrintan sababay. Warbixinta The Standard ay warisay dhanka kale waxaa lagu sheegay in Jibriil Xaaji Cabdi, dhanka kale Jibriil Xaaji Cabdi, warbixinta ay warisay The Standard waxaa si weyn markaasi loogu sheegay inay weli jiraan baaritaano iyo sidoo kale qorshayaal kale. Dowladda Kenya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn markaasi waxay u daba joogtay saraakiil markaasi mas-uuliyiin la sheegay inay baasaboorka Kenya siyaabo kala duwan ay u qaataan. Baasaboorka Kenya ayaana waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah baasaboorada inta badan si weyn loo helo marka la joogo bariga qaaradda Afrika.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.